Ummadda qarxiya hadda diinkii loo magacaabo. Yaa halkaasay maraysaa dulmigu. Kuwii diinta dadkii dhammaanna ka dhigay ee dhowr boqol oo qofna ka dhigay baa la yidhi amaalgudkiinna waa ina diinta laydin magacaabo. Yaa waa wasaraa'un fasaqa ayaa imaan doontu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sayakuunu fii aakhiri zamaani umaraa'un dalama wa wusaraa'un fusaqa wa qudaatun khuuna wa fuqahaa'un kadiba, faman adraka minkum fii dalika azaman falaa yakuuna lahum jaabiyan walaa cariifan walaa shuradiyan, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sayakuunu waxaa imaan ahaan doonu yidhi fii aakhiri zamaan, aakhiru zamanka waxaa ahaan doonu yidhi umaraa'un dalama, madax daalimiina ee xaqaa ku camalfalayn oo aaddiin dhowrayn ee daalimiina ayaa aakhiru zamanka adduunka qabsan doontu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Umaraa'un dalama waa madax wada daalimiina iyo wa wusaraa'un fasaqa iyo wasaro wada faasiqiina ayaa imaan doonta. Wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel waa wada faasiqiin. Kuwii ummadda qarxiya hadda diinkii loo magacaabay. Yaa halkaasay maraysaa dulmigu. Kuwii diinta dadkii dhammaanna ka dhigay ee dhowr boqol oo qofna ka dhigay baa la yidhi amaalgudkiinna waa ina diinta laydin magacaabo. Yaa waa wasaraa'un fasaqa ayaa imaan doontu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa qudaatun khuuna, qaadiyaal wada khaa'iniinahoo mid kastaba iidhiib aa wax kuu xukmiya ku socda. Yaa iidhiib ah wax kuu xukmiya eh, haddaad i afgaranaya iska tag, waa la kala shaqaysanayaae. Yaa waxay imaan doontu yidhi qudaaddaas khaa'iniinta ah ayaa aakhiru zamanka imaan doontu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa fuqahaa'un kadiba iyo fuqaha kaadibiinahoo mid kastaba uu leeyahay hebel baa xaqi ku taagan, qiil iyo wax laga gudbay intuu soo qaato ayuu leeyahay sookakaas dhigahaya maahan, kanaa dhigahaya. Masaa'il wada ducafaah ayuu keensanayaa. Marka fuqaha kaadimiina ayaa imaan doontuu yidhi. Faman adraka minkum fii daalika azaman, qofkii haleela zamankaas oo idinka midihi, falaa yakuuna lahum jaabiyan buu yidhi, yuusa u noqon buu yidhi ka wax qoro, yuusa u noqon buu yidhi xoghaye, kuwaas xoghayaha u noqon buu yidhi. Balenta awkaas wax ka wadeen walaa cariifa, ku-xigeennana ha u noqonina, wasiir ku-xigeen iyo maareeye ku-xigeen midna ha u noqonin, waa qoom bela qaadaye. Yaa walaa shuradiyan, boolisna yuusa u noqon buu yidhi. Kulli ha laga dheeraado zamanka aakhiru zamanka kuwaas baa imaan dooni. Bilaahi calaykum wayse taagnayn. Yaa xaq waa la caddeeyaa ee soo ma taagnaa? Ilaahay waa nagu salliday, ilaah naga dulqaado. Waxaa weeye xadiis kale rasuulkan wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam oo uu kaga hadlahayey arrinkaas oo xalay mar soo qaatay: sayakhruju fii aakhiri zamaan qawmun wujuuhuhum wujuuhu laadamiyiin. Waxaa soo bixi doona aakhiru zamanka aqwaamun baa soo bixi doonta, qoomyaalo oo wujuuhuhum ay yihiin wujuuhul aadamiyiin. Xagga haddii loo fiiro muuqaalka wuxuu waa bini aadam, dad kale wax bisiloon ma aha. Wa quluubuhum quluubu shayaadiin, qalbigooda haddii la fiirsana waa wada qalbi shayddaanoo ka amhaali di'aabi dawaari, ubatooyinka ama dhurweyda dadka dhibta ayay la mid yihiinoo waa dadqalato. Saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laysa fii quluubihim shay'un min araxma, qalbigooda kuma jiro shay raxmada oo qalbigooda ku jiraa ma jiro, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laysa fii quluubihim shay'un min araxma. Safaakuuna liddimaa, dhiiggay aad u qubaan oo dadkay baabi'iyaan oo waa dad qaatiliina. In baayactu in baaya wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, safaakuuna liddimaa, dhiiggay aad laa yarcuuna can qabiixin, shay xunna ka dhowrsan mahayaan, wax kastoo xun oo ay ka dhowrsanahayaana ma jirto. Wain tawaarayta canhum iqtaabuuka, haddaad xoogaa yar derbiga gadaal ka martio ka tagtidna xan bay kuula joogsanayaan. Yaa kaasi waa saas, kaasi waa saas, kaasi waa saas. Dadka aakhiru zamanka saas weeyuu yidhi. Wain xadauuka kadabuuka, hadday kuu sheekeeyaanna been bay kuu sheegayaan, waxooda wax ka jiraa ma jiraan, waa been iyo waxay wadaan wax wax kama jiraana.
Wain inta'mantuhum khaanuuka, haddii aad aamintidna waa ku khiyaanayaan. Yaa oo ka istidhaahdid maanta kanaa ugu roon, wuxuu noqonayaa khaa'in weyn. Hadda waa ku khiyaanaya. Sabiyuhum caarimun buu yidhi, sabigoodu waa tuug maryoo madoobeeyey. Yaa waa tuug khaa'ina, ilmakooda dhar ah. Wa shaabuhum shaadirun, shaabkooduna waa sharrow, ahalka iyo dadka iyo kulli waa dhibayaa dadka aakhiru zamanka. Wa shaykhuhum laa yaamuru bilmacruuf walaa yanhaa can munkarin, shaykhooda weyn oo da'dahina macruufna amri mahayo, munkarna reebi mahayo, waa mukul iska soo jeedda. Yaa wax uu galaa la arag. Alictisaasu bihim dullun buu yidhi, in lagu cisoobo ayagaasi oo aa sharaf ka raadisay waa dulli. Wa dalabu maa fii aydiihim faqrun, yaddooda waxa ku sugan oo aad dalabtidna waa faqri. Alxaliimu fiihim ghaawin, midka dulqaad kale dhexdooda waa mid dabaal ah, kaasbaa ar waxa uma galo, waa miskiin alaleeh. Yaa waa lagu waxaa leeyahay wax magtare weeye qofka xaliimka waa saas. Walaamiru bilmacruufi fiihi muttaham, qofka macruufka amrayaana dhexdooda muttaham buu ka noqonayaa. Oo waxay leeyihiin bal wadaadka wacdigiisa hala dhegaysto, xaggee ku jiife, xaggee ka hadlay, see ahaa, wuxuu ku jiifay intii ahlubaadila, intii axaadiistu dusha ka fuusho soo inay ka cararto maaha. Yaa marka waxaa weeye marka muttaham buu noqonahayaa. Walmu'minu fiihi mustadcaf, qofka mu'minka ahina dhexdooda wuxuu noqonahayaa mustadcaf, la daciifsado, ha la ilaaliyaa la leeyahay, waa mustadcaf, wax ma galo, waa iska wadaadaduu ka tirsan yahay, la isla ogaa qajajajajac, waa mustadcaf. Walfaasiqu fiihi musharaf, faasiquna dhexdooda wuxuu noqonayaa rasuulku musharaf, mid la sharfo, ninba nin intuu ka dil badan yahay ka derajo roon oo maanta ka qarrib og yahay diinka. Wasunnatu fiihim bidca walbidcatu fiihim sunna, say arrinku isku dabagediyey, shaygii sunnadahay soo jireentaha agtooda bidcuu ugu xugunsan yahay, shaygii bidcadahana agtooda wuxuu ugu xugunsan yahay sunnu ugu xugunsan yahay. Fa cinda daalika yusallidu allaahu calayhim shiraarahum, markaasaa Ilaahay wuxuu ku sallidayaa kuwa ayaga ugu sharta badan ayaa ooda laga soo qaadaya. Wiilashan yaryarkoo xagga ka soo yaacahayoo fagadfagadle isqarxinaya waa ooda Ilahay uga soo qaadaya. Markaasaa nafi waxay bidaysaa in dhagaxaan la isku wareejiyo, dhagaxay kaale wax celi. Yaa fayadcuu khiyaaruhum falaa yustajaabu lahum, markaasaa Ilaahay waxaa baryahaya dadkooda akhyaarta ah, waxna laga aqbali mahayo. Waa isku dhammaatay aakhiru zamanka. Sifaadkaas uu rasuulku ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, axbaabi sool lama hayo, miyay wax ka dhiman yihiin? Yaa waxa weeye marka Ilaahay hana badbaadsho. Waxaan isla dardaarmaynaa inaan silkigii ahlullaahiga ku dhegno ayaan isla dardaarmaynaa, inaan manhajkii culimmada la raaco, in waddadii culimmada la raaco, diin xaqa oo saafi ah ee aa barxanayn bay culimmadii inoo keeneen ahludiinka ahayd. Allah ka raadi noqdo.